Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta kulankan kooxda kubadda cagta Blues iyo Ajax Amsterdam. Kulan xisaab badan, kulan si weyn loo wada sugaya, kulan dabcan kii ugu horreeyay koobkii UEFA Champions League ahaa. 8 ilaa 5 daqiiqa ayuu soo galay kulanku. Dabcan waxa uu xalay tolisaan idiin ballan qaadnay kulankan, waxaanu sheegnay inaanu idiin falanqeyn doono haddii uu Rabbi ka noqdo. Dabcan kulanku wuxuu yahay mid muhiim, sababtoo ah kooxda xajmigeeda ah koox dhan oo Ajax, isla markaana xilciyaareedkii hore wixii iyadoo ay ka sameysay aan ognahay. Sidoo kale kooxda Premier League haatan ka ciyaareysa ee Blues iyo weliba macalin Frank Lampard, isaguna sanadihii ugu dambeeyay kooxdan intii waxay ahayd mid marxalado mareysa, laakiin tan iyo intii uu qabtay Frank Lampard kooxda Blues iyadoo xaalkeedu wuxuu yahay mid aada u fiican. Imaan markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Blues, shaxda ay soo xulatay waxay ahayd mid iyadu aada arki kartaan, isla markaana aad ka arki kartaan sida 3-4-3 sidaas ya. Goosha waxaa ugu jiray Kepa Arrizabalaga oo gooshii isagu ahaa Kurt Zouma, lagu daray xidiga kale ee Tomori iyo Cesar Azpilicueta ayay waxay ahayn difaacida. Sidoo kale Marko Kovacic waxa uu ahaa mid isagu halkan ka ciyaaray. Sidoo kale labada xidig ee Mason Mount iyo weliba xidiga lagu magacaabo Jorginho iyo Marco Alonso. Xidiga afka hore waxa uu ahaa Abraham, Odi iyo weliba Willian. Dabcan marka ay kubadda haystaan kooxda kubadda cagta ee Ajax, naadiga kubadda cagta ee Blues shaxdeedu waxay noqonaysaa 3-4-3. Ima laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea markay dooneyso iyadoo inay ku ciyaarto markaana 4-2-3-1, macnaha waxay tahay xidiga Mason Mount oo isagu ah xidig weeryahanka gadaashiisa, isla markaana Abraham gadaashiisa isagu noqonayay. Markaas waad arkeysa dhinacana isagu weerarka inuu ka caawinayo si uu garab u siiyo Odi, si lamid ah xidiga Willianna oo garab ka saarna isaguna uga caawinayo. Taasoo kooxda kubadda cagta ay kasiyado 4-3-3 toos ayay waxay ahayd. Tadic ayaa afka hore ciyaarayay, garabka waxa waa Promes, sidoo kale Hakim Ziyech ayaa dhinaca kale joogay. Ima xidigaha qadka dhexe Van de Beek, xidig burburiyaha, sidoo kale lagu daray Martinez iyo lagu daray xidiga kale Alvarez, waxay ahaayeen xidigaha qadka dhexe ee iyagu kubadda joojinaysa markaana weerarka caawinaya. Sidoo kale Dest iyo weliba Veltman, lagu daray Bale, xidiga kale Tagliafico waxa uu ahaa xidigaha difaacida kuma tanaysta. Ima Onana, xidiga kasoo baxay akademiyadda La Masia, waxa uu isagu ahaa mid joogay goolhayaha. Ima markaan rabno kooxda kubadda cagta ee Chelsea inaanu ka sheekeyno 15-ka daqiiqo bilowgii ugu horeysa, noocma qeybtii hore marka laga hadlayo waxay ahayd kubad iska agdhoweyd markaad fiirisid, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Ajax. Macnaha waxay tahay waxaad arkaysaa Chelsea iyadoo ku guuleysatay in ay xafidato shabaqeeda, isla markaana kooxda kubadda cagta Ajax oo ah inta badan koox falsafadeeda la yaqaano kubadaysashada weeraradeeda cajiibka, isla markaana kubadaha inta badan ay ka yimaadaan garbaha. Macnaha waxay tahay labada xidig ee Tagliafico oo xidig isagu dambe markaad fiirisid xidiga dambeed bidix ah, isla markaana mar waliba aad arkaysa halkan masaaxada inta badan awood dheeraada ayuu siinaya si xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta Ajax inta badan uga caawiyo, garbahana ay noqdaan meesha ugu halista badan. Sidaa daraaddeed Chelsea waxaanu aragnay marka soo gelinta xidigan halkan 3-4-3da marka ay difaaca iyagu imaaneysay Azpilicueta, maadaama isagu uu yahay xidig inta badan difaaca ku halis markaa fiirisid noocuma mashaakilkiisa da ahaan iyo weliba daalka faraha badan inta badan mararka qaarkii ka muuqanaya iyo xidigaha orodka badan ee halista ah. Lampard isagu si caqliyeysan ayuu isagu awood ugu yeeshay islamarkaana si u xakameeyo Kovacic. Mar waliba wuxuu ahaa mid soo deganaya islamarkaana ka caawinaya xidiga lagu magacaabo Azpilicueta si mushkilada uga yaray ugu yaraan, si oo kale mararka qaarkii marka uu kubadda helan uga caawinaya xidiga Willian isagu weerarka. Ima kooxda kubadda cagta Ajax waxaanu aragnay iyadoo isku dayaysa islamarkaana sidii caadada ahayd kubadda isku dhidhibaysa weeraradeeda caadiga, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa loo xisaabinaya inay ku guuleysatay inay xakameyso khatartaasi garbaha. Sidoo kale mushkilada kooxda kubadda cagta ee Chelsea noocma waxay ahayd fursadihii ay heshay qaybtii hore ay ka faa'iideysan weyso. Waxaanu aragnay Chelsea oo iyadu ku guuleysatay in iyadu ay ka faa'iideysato difaacyada qadka dhexe iyo difaacyada hortooda, taasoo xidigaha qadka dhexe gadaashooda fursado badan ay ka sameysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, gaar ahaan dhinaca garbaha, xidiga lagu magacaabo Odi ugu yaraan saddex ilaa iyo afar fursadood isagu helay qaybtii hore, taasoo naadiga kubadda cagta ee Chelsea laba kamid haddii ay dhalin lahayd ugu yaraan awood u lahaan lahayd ciyaarta inay disho. Inkastoo guusha ay gaartay, haddana muhiimaddu waxay ahayd in qaybta hore gool ay dhaliyaan amaba ugu yaraan ciyaartu mar hore ay dilaan. Kooxda kubadda cagta ee Blues isku dayo badan qaybtii hore waxay ahayd mid aad u fiicneed marka laga hadlayo sida iyadu u dadaalaysay. Ima Ajaxna iyaguna waxay mustawahooda mid aan xumayn. Marka noocma waxaan dhihi karnaa qayb hore iyo qaybtii hore ciyaarta labada kooxood ee Chelsea iyo Ajax noocma kuwa mustawahooda iskaga dhawa, isla markaana aan aad iyo aad iyagu u halis badnayn marka la fiiriyo. Way jireen fursado, way jireen kubado la gaarsiinayay labada kooxoodba. Gaar ahaan kooxda kubadda cagta Ajax qadkeeda dhexe wuxuu ahaa mid iyagu awooday in ciyaarta si wanaagsan ay u maamulaan, isla markaana meelo wanaagsan garoonka ka taagnaay. Sidoo kale markay kubadda qaadanayaan halista waxaanu arkayna xidiga Hakim Ziyech oo garab ah, laakiin markaad fiirisid kubadda markay haystaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea isagu inuu soo degay bartamaha qadka dhexe, isla markaana marka qaarkii kubadda joojinaya, sidoo kale ka caawinaya weerarka. Sidoo kale wuxuu noqday maxata amaba station ay ka qaataan xidigaha, isla markaana awood dheeraada siiyo xidigaha weerarka marka ay kubadda soo joojiyaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Ima markaanu ka hadlayno Chelsea, iyadu waxay qeybtii hore ahayd mid si wanaagsan u ciyaarta. Waa sax in ciyaarta difaaciyan ay aad maanta aada u fiicnaayeen, qaladaadkii ay geli jireen aanu arkin xidigaas Kurt Zouma oo kale in qaladaad fara badan uu ka dhacay. Sidoo kale Tomori wuxuu yahay mid aad iyo aad ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Blues, sababtoo ah waxaanu arkaynaa Tomori xidigan horumarka uu sameeyey intii kooxdan uu yimid. Sidoo kale wuxuu muujinayaa inuu leeyahay sifooyinka qaa'idnimada ama hogaamiyenimada qaybta dambe ee difaaca kooxda kubadda cagta Blues. Blues dabcan way dadaashay, way adkaatay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd qaybtii hore inay dhaliso gool, laakiin qaybtii hore iyada ayaa gool laga dhaliyay. Mushkiladda marka dad badan oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blues ka soo horjeeda ama taageera kooxda kubadda cagta Ajax amaba kooxaha kale taageera waxay ku doodayaan iyagu gool laga dhaliyay qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana Promes oo isagu dhaliyay waxay ahayd goolkaasi isagu mid VAR iyadoo soo gelisay, faragelisay, isla markaana ugu dambeyn goolkaasi la diiday. Laakiin waxaa isweydiinta mudan waxay tahay, goolkaasi miyuu gool ahaa mise gool ahayn? Dabcan waxaan u baahannahay inaanu fahanno, isla markaana waxaanu aragnay xidiga lagu magacaabo Promes oo isagu halkan ka ciyaaraya, isla markaana halkan joogay. Sidoo kale Xakiim Ziyech ayaanu aragnay isagoo halkan taagan. Xakiim marka uu kubadda halkan kasoo qaadaya xidiga kooxda kubadda cagta, Kurt Zouma ayaa halkan taagnaa. Sida waxaa muhiim marka Kurt Zouma markuu halkan taagnaa, sidoo kale xidiga kale ee Tomori isagoo halkan ayuu joogay. Marka uu Xakiim soo qaadaya isagu xidigan waxay wada sinaayeen, markaad fiirisay khadkan ay ku wada sinaayeen isaga iyo weliba xidiga Promes. Waa xidiga Promes oo halkan jooga iyo weliba xidiga Kurt Zouma. Ima marka aad rabtay kubadda marka uu soo qaadayay offside-ka, marka leeyahay lugtiisa marka ay kubadda ka baxday ayuu dhaqaaqay xidiga Promes. Sidaa daraadeed dabcan dadka intooda badan waxay u arkaan goolkaas in lagu dulmiyey, offside uusan ahayn, laakiin VAR iyadu waxay leedahay waxaa gashay gacantiisa isla markaana. Laakiin goormay gashay gacantiisa offside-ka? Offside-ka wuxuu galay markii isagu lugtiisa kubadda ay ka baxday, taasoo macnaha iyadu gool inay ahayd u muujinaysa, goolka sax inuu ahaa haddiiba la xisaabinayo. Lugtiisa kumaysan jirin marka uu VAR galayay, laakiin nocmaa gacantiisa ayaa gaartay ay leedahay VAR. Sidoo kale waa la isku khilaafsan yahay goolkaasi. Dabcan dad badanna waxay ku doodayaan in lugtiisa uusan ka bixin xidiga Xakiim Ziyech kubadda, isla markaana Promes kubadda marka uu helayay lugta kooxda kubadda cagta ee Ajax ninka u ciyaaro Ziyech isagoo kubadda ay ka baxday, isla markaana hawada intii kusoo jirtay xidigu uu galo offside-ka, balse kubadda lugtiisa intaysan ku jirin, intaysan uu soo baasin inta uusan galin. Marka sidaas ayaa dabcan laiskugu khilaafsan yahay. Dadna waxay ku doodayaan gool inuu ahaa, gool in qaar kalena inaysan ahayn. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Blues markaad fiiriso qaabkeeda ay u ciyaartay aad bay u fiicnayd, way dadaashay kubadda markay haysatay iyo weliba qaybtii dambe waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u fiican marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Blues. Waxaanu aragnay fursado badan labada kooxood ay sameeyeen. Blues isku dayo badan ay sameysay, waxayna ku guuleysatay dhowr jeer inay gaarto shabaqa kooxda kubadda cagta ee Ajax, isla markaana haddii Onana iyo weliba fursado badan tawfiiq la'aanta kooxda kubadda cagta ee Blues iyadoo aysan jirin. Ima Abraham maanta markaanu ka sheekeynayno, Abraham maanta wax badan uu ka sameeyay garoonka ma arkin marka la fiiriyo xidigan nocma waxay keentay marka macalinka inuu bedelo, isla markaana Batshuayi oo isagu isku dayo badan sameeyey. Sidoo kale intii uu soo galay waxa uu ahaa mid weerarka awood dheeraada siinay, laakiin waxaa muhiima inaan isweydiino xidiga Pulisic maxaa keed loogu haya. Pulisic waxaanu aragnay qad ka dhexe kooxda kubadda cagta ee Blues inta badan marka la soo geliyo weerar awood dheeraad ayuu siinaya. Maanta markaad fiirisid waxa uu yahay xidiga mid nashaad ama firfircooni u sameeya weerar kooxda kubadda cagta ee Blues, sababtoo ah xidigan wuxuu awood u leeyahay in isagu muwaajahada 2-2 ama 3-3 ama 1-1ba ay noqoto mid isagu dhaafi kara si fudud. Waxaanu aragnay marka labadaas xidig marka lasoo geliyay inuu isbedelo weerar kooxda kubadda cagta ee Blues, fursado badan ay sameeyeen. Ajax ma xumayn, laakiin nocma way soo wanaagsanaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa sax goolka markii ay dhalisay Chelsea kadib in iyadoo isku dayda kooxda kubadda cagta Ajax inay soo laabato, fursado ay isku dayeen ilaa iyo 3da daqiiqa ugu horeysay nocma way khatar badneed ayaan dhihi karnaa Ajax, laakiin haddana nasiib darro maysan ka faa'iideysan. Marka hambali waxaan leenahay kooxda kubadda cagta Blues oo iyadu guuleysta, ciyaar fiican soo bandhigtay, dadaasha, isla markaan u qalantay inay adkaato, si lamida kooxda kubadda cagta ee Ajax oo isku dayo sameysay, laakiin nasiib darro kamaysan faa'iideysan fursadaheedu. Waxa ay dhalin kareen gool, inkastoo VAR ay ka diiday goolkii ay dhaliyeen, haddana goolkaasi wax badan ayuu ciyaarta ka bedelaa. Laga yaaba inaan laga adkaan lahayn ama barbare ay galaayeen ugu yaraan, laakiin haddana waa iyadu la garaacay oo kooxda kubadda cagta ee Blues. Haddii aan rabno group kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku jirto, haddana waxay hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam saddexdii kulan ciyaartay.
Mid waa laga adkaaday dabcan, wax barbaraa maysan gelin, laba kamid a iyadu waa ay badisay. Taas waxay kutusinaysaa lixdeeda dhibcood inay leedahay, isku dhibco ay yihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laakiin Chelsea mushkiladeedu waxay tahay goal difference ayaa looga hayaa ama farqiga goolasha, macnaha shan gool ayay leedahay kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, laakiin Chelsea iyadu waxay leedahay hal gool keliya, macnaha gadaal ayaa furan, mar waliba waxaad arkaysaa waa lagu tuuraya, way dhalinaysaa. Ima Valencia kulanka hadda ayay ciyaaraysaa, afar dhibcood ay leedahay, haddii badiso toddoba dhibcood ay tegi doontaa, way ka sarmari doontaa kooxda kubadda cagta ee Blues iyo weliba Chelsea. Haddii laga badiyana waa arki doonaa. Aad mahadsantahay, fadlan subscribe saar, sii share garay saaxiibadiina wadaag. Salaam.